Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta kula hadlay magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah dhallinyarada Hargeysa ee Somaliland oo ka hadlayay madal lagu soo bandhigayay dastuurka Somaliland iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta waqti xaadirkan, ayaa waxa uu ku ganay eedihii ugu badnaa Maxamed Abiib oo daawadayaal ogtihiin in xilligan laga soo daayay xabsiga, hase ahaatee aanu ilaa hadda warbaahinta la hadlin, isagoo ku sifeeyey Maxamed Abiib inuu yahay nin kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Somaliland, islamarkaasina qaranka Somaliland liidi ku ah. Muuqaalka daawadayaal Maxamed Abiib iyo sidoo kale hadallada kale ee uu Muuse Biixiba ka jeediyey fagaaraha ayaan daawadayaal halkan idinku soo gudbinayaa, islamarkaasina waaynu falanqaynaynaa, kadibna waynu isku soo laaban doonaa.
Laba goor bay dagaal u gashay. Labadaa dagaal miisaankoodu wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo hubka iyo waxay u dhowey deegaanka. Meelo badan baa kaga warramay, UB-gaa keeni kartaa, YouTube-gaa keeni kartaa, laakiin maanta dhibaato kala dhacday. Dhallinyaradu waxay dul qaadato, odayaashu markay dheereeyaan waa daashaana, maanta hayar daalina, waxaa doonayaa taariikh qaataan. Biyaha maanta la isku haysto Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya ma dhex gelayno, bannaanka ka joogna. Laakiin Soomaalida Xamar ka hadlaysa ee midnimada doonaysa ee walaaltinimada walaala la kala jaraya iyo dhulkii ayagabaa badh la qaadanayaa leh, bal laba su'aalood oo qof waliba ka jawaab kala ayaan weydiinaya. Waa marka hore, nin kale Somaliland waa laba gobol oo aniga iga mid ah, ma noqon karaan dowlad, ma tashan karaan, anigaa xukuma. Caalamka ha maqlina inay heshiis la gashaan, halkaa xabsigaa ha igu xidhnaadeen. Nin kale waa nin kale, haddana Soomaali waa walaalo, walaalo yaynaan kala tegin. Waa Xasan Sheekh, waa kii ka horreeyey, waa kii kale ka horreeyey, waa kuwa taageeraya. Bal caqliyadda ah walaalaynu nahay oo laba carruuroo walaalaynu nahay oo guri kula dhashada Soomaaliya isku mid ah, haddana adigu hadli mayside, sida xoolaha calaf waxaa kuu tuuruun maqal oo caqli malihaa tashan. Horta qodobkaasaa taagan. Somalilandna waxay leedahay markii horena anaaba curadaho kuu imid adoon dowlad ahayn oo caalamku og yahay, ayaan kalgacayl Soomaaliya in la isu geeyo 5 cisho gudahood dowladdeeda intaan soo qaadan aynu ka talin. Markaasaan kuuri weliba inagu intaynu iska dayno muran labadiina isu tegay, kuwii kalena aan doonno. Ninkii sidaanu isugu nimid ee aanu 30 sano muransanayn ee aanu 31 sano balaayna kala raacday, waxaa la sheegaa dhalinyaro oo dhagaha laydinkaga barjeeyaa Xamar markay hadlayso Timacadda wuxuu yidhi, Timacadda 100 wax buuro 100 gabi ture keebaad qaadanaysaa adugu? Iyagu waxay qaataan sarreeyo manusqaamo ka nasiib ka nasaar, waxaa kaloo qaataan dugsi male qabyaaladii, waxaasaa la qaataa. Ma qaataan kuwa kale Timacadda uu ka yidhi haddii labadaa la waado waxa la yeelayo. Waxaa ka mid ah ninaan hawdudin dowlad baa Xamar taala 34 sano ka bacdi, 31 sano markaynu isku jabnay, ilaa maalintaa nin walo qarannimada u gebiyey oo midnimada u gebiyey, Cabdi Iidaan dheh, Tima Cadda dheh, Cabdilaahi Qarsha dheh, waxaad tidhahdaa ninka la yidhaahdo Jabiye Saxardiid, waxa ka wada kululaa nimaydaan yararkiina garanayn oo la odhan jiray Shimbir ina Maxamed Good, heesta uu ka tiriyey hadda waa 64-kii, gorofkaaga xoor kale la iskama gambiye. Halkaa haddii laynoo soo qaata labadii jibadii 59-kii oo laynagu asqeeyo oo tabashadii abwaaniintii mid walba intuu aynaan maqal, oo aan rabo qolada distoorka baraysa dhallinyaradu in lagu daro taariikhda soo dhacday, inaan waxaan ahayn wax maanta una. Sidaa darteed waxa aweesheen go'aamiyeen oo kuwii saanta ku qoray badda ahaa, waxay raggii kale calanka u halgamay ee siyaasiyiinta ahaa dhammaantood israaci, waxay geesiyaasha nooc walbale rag iyo dumarba ee dalka dhisay aqoon gaara, dagaal, xabad, dhiig, waxay go'aamiyeen oy awayaasheen ina leeyihiin, annana aanu idiin sheegayna kuwiina yaryaroo dhalow inaad qaadataan in aan Somaliland iyadu mooyaane, Ilaahay mooyaane, nin bini'aadmi oo kale go'aankeeda yeelan iyo taladeeda ku kastuu yahay, ka xoog ku yimaadana ama xoog ku hanqalayana Inay Somaliland mid soo dhabarka ka jabinayso. Weligeedna Somaliland in lagama guulaysan. Maantana kaambeenkeenna iyo siyaasaddeennu waa inay taa salka ku haysaa. Ninka siyaasiga doonaya inuu dalkan xukumo, hadduu taa ka laabto, Somalilander ma aha, qarankana jar buu ka tuuri doonaa. Dhammaanteen waa inaan waardiye ka haynaa in sharciga la jabiyo. Maanta waxaanu gabasho lahayn in gudaheennu dad badani ama kursi ha u hanqaltaagaya ama aqoon gaabni ha ka ahaatee, waxyaalihii baysiga ahaa ee dhiigga loo daadiyey ee distoorka iyo calanka ah in maanta la aflagaadeeyo, distoorkaa mamnuucaya. Akhriya internationalka qaybta warsa distoorka akhriya. Yuu xusayaa? Wuxuu ka soo bilaabayaa Daraawiish, kuwii ku xigay ee waadadii Sheekh Bashiir, iyo wuxuu ka soo bilaabayaa xisbiyadii, wuxuu ka soo bilaabayaa aqoon-yahanadii, wuxuu ugu dambaysiinayaa SNM. Intaasoo dhamme waa dastuurka wadnihiisa oo mid walba uu ku leeyahay sharaf iyo qabay. Ninka maanta ka naftiisa u huray ama xabsi ugu jiraa u heesayaa, maqarna u ilaalinaya. Waxyaalaha qaarkood waa laga feejignaada. Ma aha siyaasad, ma aha tartan, qaranka lama taaban karo, loogu gaban waayo. Waxaanu waa 99% dadka Somaliland inay ka midaysan yihiin, intooda badna weliba aniga iga sii dhiig kulushahay oo dalkooda ka ogolaanayn iyo calankooda iyo dastuurkooda in la taabto. Taana waxaa laga arki doonaa warqadda foodkee la qaadayo. Taasaan doonayaa dhalinyarada footeynaysaa inuu taasaa inoo ballana. Waxaan topigaa u soo qaatay dhallinyarada iyo bahalkan midiya xoogga leh, waxyaalaha baysiga ah inaan lagu qaldamin. Siyaasiyiinta, haddaan anigu halkiinaa joogo dhalinyarada dadka, waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta erey kale ma idhaahdeen: haddaad sharciga ka islaamka iyo ka inoo dhexeeya haddaad labadaa aan ka arkaayo waad simantihiin, waxyaalo kalead ku qiimanaya, kartidiina, caafimaadkiina, waayo araggiina, waxaasaa lagu qiimanaya. Laakiin waxaad imtixaanka naga qaadaan haddaba waxaa sheegaya qoladii reer foteynaysa, odayaasheeda waaweyn boodboodaya. Horta waxaa baysiga ee Somaliland ah, horta taa nagu qiyaasa. Haddii taa qaladkeeda igu qabataan oo igu aragtaana, dee nacsiyaad tiri haddaad sii daysaan qaranka. Laakiin haddaad ku diganaysa qaranka maalinta ay wax ku dhacaan, dee dembiilaa ta. Labadaasaa lagu footeynaya. Somaliland baa awaliya, reernimo ma aha, adeera ma aha, hebel baan jecelay ma aha, qaranka ayaa difaacaya. Xilkaasaa maanta saara cidda footeynaysa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: Somaliland ha noolaato, ha hirgasho. Cadowga Somaliland ee Xamar iyo iska kaashanayaan Masar, waxaynu u sheegaynaa inaanaan ahayn qoolo loo hanjabo ama lasoo doondoonto. Kuwa waa mahadsantihin. Qarannimo, qofka qarannimada ku gafaayana meel baynu uga soo sheegaynaa. Haddii cid la eedaynaya ama la odhanaya dalka disay maxaad ka qabatay, intiina halkaas soo fadhidaa waa iga waada yarsin badankiinu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.